Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo sheegay in maanta Somaliland lagu soo duulay. Waxaanuu si adag u sheegay inaanay xaaladda guud ee maanta dalku ku jiro aanan dhex laga ahaani doonin. Waxaanuu shacabka Somaliland ku booriyey inay ciidamada Somaliland markaasi garab istaagaan. Isagoo haddaba arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
War mar walba waxaad isweydiisaa dalkaaga maxaad u qabatay. Ha isweydiin dalkaagu muxuu ku taray. Su-aashan way kala horaysaa. Haddaad isweydiiso dalkaagu muxuu ku taray, waxay noqonaysaa in maaragtay aad tidhaahdo waxba ima tarin, dee adaanba waxba gashanba. Soo wax waliba wixii la geliyey lagama dheefo. Haddaad iminka meherad furato, soo marka aad lacag dhigtay, wax dhigtay, alaab dhigto, soo lacag lagama helo. Meheradaba intaad furataad iska dhex fadhiisanaysaa, wax miyaad ka helaysaa? Waxa weeye dalkan waa sidaasoo kale, juhdi iyo shaqo iyo hawl buu inaga doonayaa si aynu midhihiisa cadaaladda, kuwiisa waxbarashada, kuwiisa aqoonta, kuwiisa isjacaylka, kuwiisa waddan wanaagga aynu u guranno. Waa inaynu inagu wakhti gelinnaa, waa inaynu fadhiga ka kacnaa. Waa ogtihiin taariikhda aynu hadda marayna maanta dalkeenna, walaalayaal, waa lagu soo duulay. Kelmadda aan hadalka ka baxaya waxa weeye marxalad baynu maraynaa. Marxaladdan inaynu dhug u yeelannaa waa loo baahan yahay. Marxaladdan marxalad muwaadinku uu dhex ka noqdo maaha. Waxaan arkaynaa siyaasado badan oo soo baxay hadda oo iyagu odhanaya inay dhex ka yihiin waxa dhacaya. Maxaad dhex ka noqotaa? Ma dalkaaga lagu soo duulay baad dhex ka noqotaa? Adduunka meelay ka jirtaa ma jirto. Waxa dhacayaa dhex kama nihin, caqlina maaha, sharcina maaha. Dadkan yaa ilaalinaya haddii la yidhahdo wax walba baylaha weeye? Dalkan iyo dadkan ilaalin buu inaga rabaa. Inaad meel fog ka guntadaad u baahan tahay ood fahanto in lagu soo duulay, in dhibaatadan socotaa aan ahayn dhibaato gudahayna ka dhalatay aan ahayn, ay tahay mid rag soo maleega laga soo shaqeeyey. Muwaadiniinta kale ee la khalday ee adiga aad haddeerta maanta dhufayska ciidankiina isugula jiro ee mataqaana maanta u dhimanaya sifaha khaldan, dee waxaa habboon inaynu sidii aynu kalenu ku doonayno ku dooninaye, laakiin difaaca dalka mid ba laga yahay. Hebelna ma laha, heblaayana ma laha, xukuumadna ma laha, madaxweynena ma laha, qabiilna ma laha, qofna ma laha. Waanu ka digaynaa mid in qabyaaladda hoos loogu noqdo. Waxaan u baahannahay ciidan beeleedyada iminka la sheegayaa in la cilmiyeeyo, waayo dunidu ciidankayda dee way leedahay. Dal walba wax u dagaalama dadkiisa waa sax, laakiin in la qorsheeyo oo ay qorshaha galaan oonay fawdo gelin oo la cilmiyeeyo oo lambar la siiyo oo la og yahay ninka muwaadinka is ilaalinaya qoriga uu sito iyo meeshuu joogo iyo tiradiisa, lana xukumaa runtii oo la ilaaliyaa, aanay fawdo noqon oo aanay noqon inay gawaadhida waddooyinka u galaan, oo aanay noqon inay iyagu qabyaalad cid ku maagaan, oo aanay noqon waxay doonaan inay sameeyaan. Wixii aynu soo marnay dee waynu garanaynaa. Inaynan dib ugu noqon sheekadeennii, waynu ka gudubnay. Soomaali waxaynu kaga sarraynaa oo maalinkaa maanta aynu ku gaadhnay qof iyo cod ku gaadhnay oo geed walba hoostii 20-kaas sano aynu isku dooranaynay, waxay ahayd isdhexgal bulsho, nabad iyo deganaansho. Tii markaa waa inaynu ilaalinaa, waa waxa ugu weyn aynu haysanno wey. Haddana doorashooyin baynu ugu soo fool leh. Doorashooyinkaa inoo imanaya waa inagoo nabad qabna oo dalkeenu nabad qabo oo si wanaagsan loo fadhiyo inay doorasho inoo timaado. Haddii dadkuba wada qoriq noqdo oo kala qabiil noqdo oo reer waliba meel ku ururo oo qoryo laysu qaato, dee way adkaanaysaa in sanduuqna lagu kala baxo, soo maaha? Waxaynu u baahannahay markaa intaa la cilmiyeeyo. Annagu rajo ahaan ra'yi baanu ka qabnaa, waanu soo gudbin doonaa insha Allah si weyn. Shirka dee waan idiin furaya, raalli ahaada. Intaasoo dee hadala waxaan ugu baxay uun dee mar haddii maanta aynu insha Allahu ishellay, dee inaynu wada hadallo oo mataqaana aynu meel sare ka guntanno. Fadhimo yaallo. Haddaad is leedahay dalkaagii dadkaa kuma baahnaa, mataqaana maaha. Qof aanu dalku u baahnayn ma jiro. Inteennaasoo gacmaha isqabsadaa waxaynu samayn karnaa wax mucjiso ah. Hal qof baa quruumadha wax ka bedela. Injineer Maxamed iminka waatuu ka sheekeynayay George Washington markaa uu ka halgamayey Maraykanka ee uu intaasoo quruunoo kala diina oo kala maaragtay madhaba oo dhulka intaa la ega qaaradda ah ka dhex halgamayey ee uu lahaa ma kala qaybsami karaan dadkaygu.
Innaguna lix gobol inaynu ku xiiqno de waa hanyari wey. Waa inaynu ku fikirnaa dadkeenna iyo dalkeenna inaynu midayno. Dad aan iskhilaafin dunidu ma jirto. Dhaqan baa laisku khilaafaa, dhaqaala laisku khilaafaa, waxbaa laisku khilaafaa, dadku isqabtaa. Isqabashadaasi micnaheedu maaha in la kala taga maaha, meelna kuma qorna. Waa in wax walba laga wada hadlaa, laakiin la dhammeeyaa oo dalku uu noqdaa ka koowaad. Qarannimada siyaasadda sida laga fahmay maaha, in badanoo siyaasiyiinta aan arkayo maaha. Marnaba kama soo horjeesan kartid ciidanka qaranka halkuu xabadda ku ridayo, marna kama soo horjeesan kartid. De markaa siyaasi ma tihid, marna dhex kama noqon kartid. Waa inaad ciidanka xaggan ka soo xigtaa oo taakulaynaysaa ood la jirtaa ood la socotaa. Suurtagal maaha inaad tidhaahdo anigu waan ka duwanahay oo anigu waxaan ahay dhex baan ahay, adigu ma bisha cas baa tahay. Ma dhici karto. Dalkani meel buu wada jeedaa, meel baa laga wada xukumayaa, wadajir buu wax ku qabsanayaa, wadajir buu wax ku noqonayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.